Iyadoo uu maanta si rasmiya gobolka Daadmadheedh uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ee fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare, ayaa waxaa saaka dugsiyada magaalada Oodweyne ee imtixaanka lagu gelayay soo kormeeray maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne, mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Waxaana halkaas hanaanka uu imtixaanku u bilaabmay mas'uuliyiinta uga warbixiyey qaar ka mid ah wakiiladii imtixaanka siday, kuwaasoo sheegay inuu saaka imtixaanku ardayda ugu bilaabmay si habsami leh.
Guud ahaanba waxaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee sekondariga uu ka bilaabmay dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Anna waxaan ka mid ahay subarfaysarada jooga goobtan Haragwaafi ee magaalada Oodweyne. Imtixaanku wuxuu noogu bilaabmay si degan ayaanu noogu socdaa. Wakhtigii loogu talagalay buu noo bilaabmay oo ahayd 8dii subaxnimo. Ilaa imikana jawi wanaagsan iyo si qurux badan buu noogu bilaabmay.
Jawi wanaagsan waa iskuul, jawi wanaagsan, degan, rabshad aan lahayn, cidi aanay debadda nooga imanayn, si degan ardaydu u wada gasho oo fiican. Jawi wanaagsan buu noogu bilaabmay, ilaa haddana noogu socdaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu jawigaa wanaagsan imtixaanku noogu dhammaado. Ardaydana waxaan u rajaynaynaa guul. Madaxda gobolka oo dhanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida fiican ay noola shaqaynayeen ilaa shalayto.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Oodweyne Cabdiqani Caagane, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Xasan Jaamac iyo taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Gaashaanle Sare Yaasiin Maxamuud Cabdi Faloriin ayaa halkaas ardayda imtixaanka gelayay dardaaran iyo duca uga diray, iyagoo sidoo kalena ardayda ugu baaqay inay muddada imtixaanka ku jiraan ay muujiyaan dadaal dheeri ah.
Gobolka Daadmadheedh oo ka mid ah gobollada saaka uu ka furmay imtixaanka shahaadigii, 7 goobood oo ka mid ah gobolka ayaa imtixaanka lagu qabanayaa oo isugu jira hoose dhexe, oo isugu jira hoose dhexe iyo sare. Annagoo ah mas'uuliyiinta gobolka ee halkan fadhida, toddobaadkan oo dhan waxaannu ku guda jirray sidii aannu ugu wacyigelin lahayn in ardaydu ay u diyaargaroobaan imtixaankaa shahaadiga ah ee ay u fadhiisanayaan, isla markaana akhlaaqdooda iyo qiyamkooda iyo tarbiyaddooda intaba loogu hagaajin lahaa sidii imtixaankaasi uu ugu qabsoomi lahaa si habsami ah oo aan lahayn wax dhibaato ah.
Tirada ardayda imtixaanka u fadhiisatay way ka badan yihiin, waxaana muuqatay in dadaal badani ka muuqdo. Waxaan u rajeynayaa ardayda imtixaanaadka u fadhiisanaysa in Ilaahay imtixaanka u fududeeyo. Sidoo kale waxaa degan jawiga iskuulka imtixaanka lagu gelayo oo wax rabshada iyo wax qalaan aanay midna ka socon. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaan ardayda gobolka imtixaanaadka u fadhiisanaysa inay natiijo lagu farxo gobolka u soo hoyin doonaan.
Ma laha wax dhibaata oo haba yeelatay ka taagan ama wax lasoo bushkareeyo oo dadweynaha magaalada degan ay meeshaa ay maxay ay sida gobollada kale marmarka qaarkood ka dhacda ku soo buuqa, wax buuqiya haba yaraatee ma jiraan. Toddobadaa gooboodna waxaa ka socotaa imtixaankii baa ka bilaabmay. Ilaahay idankii waxaan u rajaynayaa inay ku guulaystaan oo tobtanka ay ka mid noqdaan gobolka Daadmadheedh uu hogaamiyo.
Gobolkan wuxuu ka mid ahaa waqtiyadii hore, ama isticmaarka ha noqoto ama dowladii hore aynu ku darsanay ha noqotee, waxbarashada qiimuu ku lahaa. Waxaa madaxa joogtaa iminka dalka boardingkaasi ka soo baxeen berigii hore, boardingkaa ku yaalla Oodweyne ka soo baxeen. Meel xarunta aqoonta ah bay ahayd oo shiikh labaysa ayay ahayd. Marka maanta halkii aynu ahaan jirray inaynu ku noqonno ayaynu doonaynaa. Xasan iyo qolada la joogtay gudoomiya waxbarashada la joogtaana dadaalkii ay meesha ugu celin lahayn bay wadaan. Hadday jeer u eegan yihiin, maalin iyo habeen bay socdaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadaalkaa wadaan iyo ka annaka noola timaadaan iyo ka ardada iyo waalidiintaba in Ilaahay mataqaana meel wanaagsan ina gaarsiiyo. Ardaydana waxaan ugu ducaynaynaa kuwii guulaysta inaynu noqonno. Qoladaas professorskaana aad baan u soo dhoweynaynaa aad iyo aad. Ardaydana waxun baan ku boorinaynaa inay maskaxdooda tuujiyaan, aanay maskax kale tuujinin ayaan ugu boorinaynaa.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.